Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin, maxaan ku idhaahdaa, arrimo ku saabsan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii sida la ogyahay, degmadaasi 2014-kii ayaa Shabaab ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen. Muddo kadibna runtii waa ka soo baxeen. Waxaa ku haray wakhtigaas ilaa hadda difaacayey ciidamo madani ah oo deegaanka u dhashay, go'aansaday inay difaacaan shacabkooda iyo deegaankooda ayaa runtii joogay. Runtii waana ku guuleysteen arrintaasi. Ilaa hadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleed, maxaan ku idhaha, midna gacan ma siin. Maxaan ku idhaahdaa, dhinac walba, haddii ay tahay dhinaca hubka, rasaasta, daawada, maxaan ku idhahdaa, waxay gacan ka helayeen dadka, maxaan ku idhaahdaa, deegaankooda. Marka iyo AMISOM, ciidamo yaroo AMISOM ayaa deris la ah, ayaguna waxay ku caawinayeen wixii dhaawaca oo soo gaara inay u soo qaadaan oo Xamar keenaan. Intaas ay ku caawinayeen. Marka runtii marka waxay la dagaalamayeen, maxaan ku idhaha, Al-Shabaab. Maxaan ku idhaha, intaas ayagaa dagaalamayey magaaladooda difaac way ku guuleysteen. Waan uga hambalyaynaynaa dhallinyaradaasi runtii go'aanka ay gaareen iyo dadaalka dheeriga ah runtii ay sameeyeen. Shalatu runtii waxay sameeyeen tuulooyinka ayay aadeen, howlgallay u aadeen runtii ilaa tuulooyinka sida Xere Koowaad, Xere Labaad, Bandar, Dharkeynley, maxaan ku idhaahdaaye, Farkeerow, dhinacaasay howlgal u aadeen shalatu. Marka xale waxaa magaalada soo weeraray xilli dambe, 9 saac, nimanka la yidhaha Al-Shabaab ayaa soo weeraray. Waxay qarxiyeen buundo qadiim ahayd oo xilli Talyaaniga la dhisay, isku xiraysay tuulooyin badan dhinaca koonfureed ee magaalada, tuulada ana Farxaan iyo Jeerow iyo Cabdicali iyo tuulooyin badan isku xiri jirtay oo deegaanka muhim u ahayd ayaa miinooyin intay ku xireen bay, maxaan ku idhahdaa, qarxiyeen. Waxaa kaloo hadda ay ku talagaleen inay qarxiyeen buundada kale oo weyneed oo gadaal laga dhisay 88-dii, dowladdii dhexe ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ay dhistay ayaa, maxaan ku idhaahdaa, isku dayeen inay qarxiyaan. Tiina Ilaahay fadligiisa dhallinyaradii waa ay ka difaaceen. Marka dagaalkii hadda xilligaas bilowday wuxuu soo gebagaboobay saaka 3 saac, waana laga saaray magaalada. Khasaare hadda naf iyo maalba hadda ayagu qoryan waa laga furtay, ilaa ugu yaraan afar qofna waa hadda laga dilay oo, maxaan ku irahdaa, ka tirsanaa Al-Shabaab. Marka runtii haddana Ilaahay maxadiisa 3 saac wixii ka dambeeyey waxay ku soo gacanta dhallinyarada deegaanka oo madaniga ah oo is abaabulay, ayaga ayaa gacanta ku haya. Runtii, maxaan ku idhaahdaa, arrintaasi waa runtii waxaan u baahannahay, aan ugu baaqayna dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in dhallinyaradaasi ay gacan siiyaan, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga inay u gurmuddo oo wax kasta ay u baahan yihiin runtii lagu taakuleeyo ayaan, maxaan ku idhahdaa, ugu baaqaynaa. Maxaa yeele waxay sameeyeen dadaal dheeri ah ayay sameeyeen oo aan ka suurtagelin meelaha kale. Waxay u sahlanaatay in taariikhdaas 2014-ka ilaa hadda ay magaaladaas gacanta ku hayaan, maxaan ku idhahaa, ayagoona taakuleen dhinacyo kale aan ka helaynin. Marka arrintaas raggaasi waxay mudan yihiin in la garab istaago, in laga warqabo, wax kastoo ay u baahan yihiin la qarameeyo. Wasaaradda gaashaandhig waxa uu baaqaynaa ciidamadaasi inay, maxaan ku idhahdaa, qaramayso, maxaan ku idhaahdaa, ciidamo number leh, xuquuq leh inay noqdaan ayaan ugu baaqaynaa. Runtii ma garan karo waxa u diiday ayagoo dadaal intaas samaynaya inay noqdaan ciidamada, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhahdaa, dowladda, maxaan ku idhahdaa, dhexe ay ka mid noqdaan. Runtii waxa u diidaya ma garan karno. Marka arrintaas ayaan rabay runtii inaan, maxaan ku idhahdaa, shacabka Soomaaliyeed la socodsiiyo. Meeshaasi ciidan dowladeed ma joogo. Marka ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 2014-kii ayuu ciidamada deegaanka kaashanaya ayaa gacanta Shabaab laga bixiyey oo, maxaan ku irahda, ay qabteen.
Muddo kadibna hadda way ka soo baxeen. Xilligii laga soo baxayay Kurtunwaarey iyo Awdheegle ilaa akhri ayaa laga soo baxay. Maxaan ku idhaahdaaye, dhallinyarada deegaanka oo is-abaabulay ayaga ayaa gacanta ku haya. Marka saxaafadda sheegaysa in ciidamo dowladeed meesha ay joogaan sax ma ah, warkaasi ha hubsadaano. Ciidan dowladeed meeshaasi ma joogo, ciidan madani ah oo deegaanka u dhashay ee is-abaabulay, go'aansaday, ayaga ayaa, maxaan ku idhahdaa, muddada intaa la eg, maxaan ku idhahdaa, gacanta ku hay. Sidaan ku sheegay hadda ciidan dowladeed ma aha, ciidan dowlad, maxaan ku idhahdaa, nambar kale, ciidan dowlad ka sharciyeysan ciidamada qaranka ee qeybahooda kala duwan kama tirsana. Booliska ka mid ma aha, militariga ka mid ma aha, nabad sugid ka mid ma aha. Ma kaste xoogaa, maxaan ku idhaahdaaye, nabad sugidda waxbaa ka joogay taliya maalo dhoweed hadda bishii hore la dilay, ciidamada nabad sugidda ay u magacaabeen oo halkaasi joogay, maxaan ku waa jiray. Laakiin ciidamo rasmi ahoo meesha ciidamada dagaalamaya hadda gacanta ku hay waa ciidamo madani ah. May, hadda anagu shacabkaan mathalnaa, mas-uuliyaddeena iyo waajibaadkeena waxaa ugu weyn mathalaada shacabka deegaanka oo u dhuunduleelnaa. Maxaan ku idhaahdaa, deegaanka Qoryooley telefoona mar walba hadda shacabkii ciidanka meesha jooga laftoodii, maxaan ku idhaha, ayaan la socnaa, ayaan la xiriirnaa telefoonkooda subax iyo galaba. Hadda waa la soconnaa. Dagaalkaas markuu bilaabmayey waa la soconnay, ilaa uu dhammaaday ayaan la soconnay. Waxaa kaloo la soconnaa ayaga laftooda xaalkooda wuxuu yahay, maxaan ku idhaahdaa, inay qaabka ay ku aasaasmeen iyo hadda inta qaabka ay meesha ku joogaan intaba, maxaan ku idhaha, xog ogaal u nahay. Dad hadda looga sheekaynayo annagu, maxaan ku idhaha, manihin. Hadda annagu ma siyaasadaynayno, waxaan ka sheekaynaynaa ama aan ka hadlaynaa, bulshada aan la wadaagaynaa wax dhabta oo xaqiiqda oo meesha ka jira. Ciidamadaasi ciidamo dowladeed ma aha, ciidamo la qarameeyey ma aha. Way u baahnaayeen, waa ay mudnaayeen in la qarameeyey iska dhaafee, taakuleen ma helaan. Maxaan ku balse deegaanada qaarkood meelaha, maxaan ku idhaahdaaye, is-abaabulay ay helaan taakuleen iyo taageere ay dowladda ka helaan, ayagu kama helaan wax taakuleen oo ay helaan. Maxaan ku idhaha, waxaa ka jirta una keliya koodii dhaawacma oo iyadoo ama soomo deris la ah intay soo qaadaan oo keena halkan lagu daaway, waxaan ahayn oo ay helaan ma jirto. Falilah alxamdu, hadda magaalada waxay gacanta ugu jirtaa dhallinyaradii hor u joogtay oo deegaanka ka tirsanayd muddada intaa la eg magaaladaasi difaacaysay, ayaga ayaa ku sugan. Nimankii waa laga saaray saaka 3 saac, magaaladii ayagaa jooga. Shacabkana Ilaahay fadligiisa wax dhibaato oo naf iyo maalba soo gaaray ilaa hadda lanoo soo sheegay ma jirto. Hadda waa degantahay, jawigu waa degan yahay. Maxaan ku idhaahdaaye, dhallinyaradii deegaanka ayaa gacanta ku haya, Ilaahay mahadiisa. Waxaan hadda, maxaan ku idhaahdaa, runtii shacabkii Soomaaliyeed oo deegaankaas degan waxaan ugu tacsideynayaa dhibaatada hadda intaa la eg habeenkasta korkooda lagu dagaalamo, marka qaarkood soo gaarta dhimasho, marka qaarkood soo gaara, maxaan ku idhahdaa, dhaawac, marka qaarkood soo gaara khasaare nafi maalba leh, marka qaarkood ay suurtagal noqon weyso, maxaan ku idhahdaa, beerahooda inay tacbadaan. Maxaan ku idhahdaa, runtii waa ugu tacsideynayaa. Waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, sabarkiina iyo dulqaadkiina iyo taageerada, maxaan ku idhahdaa, aad dhallinyaradina siinaysaan waa ku mahadsantihiin.